Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa ku-xigeenka Wasiir Saajin, golaha wasiirada ee kale ee la socda madaxweynaha, agaasimayaasha, iskuduwayaasha, wasiir ku-xigeenada dhammaan iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxdooda qaranka, golayaasha qaranka, golaha wakiilada, guurtida iyo golaha degaanka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, ciidamada, kasoo qaybgalayaasha soo dhoweyntan quruxda badan leh ee wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweynana kasoo qaybgalayaashooda. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudana madaxweyne, ku soo dhowow Baki oonay maanta kugu horor laba mar hore horta ku kulannay innagu oo dalkan maalin nala fadhiday markaad musharaxa ahayd. Kuguma cusbo magaaladani. Degmadani waa degmada ugu khayraad badan gobolka Awdal marka amba Somalilandba. Afar khayraad oo aan cidilo lahayn bay leedahay. Degmadani waa degmada ugu biyo badan Somaliland, waana webiga aasan. Biyaha durdurka cad laydhaha halkanay ka baxaan agteenna, meel laydhaha Ilgoray ayay ka baxaan. Durdurka badda gale ee aad aragteen ee Maratuurka iyo Qabri Baxariyo Garbadadar halkanay ka boodaan. Waxaa ka mamnuuca degmada Baki in riig lagu qodo, ceel riiga laga qodo, waayo waxa weeyaan waa laga mamnuucay oo meeshaad qodaba biyaha waad gaadhaysaa. Taas waa khayraadka koowaad. Khayraadka labaad waxa weeyaan xoolaha. Gobolka Awdal meesha ugu xoola badan si xora loo dego weeyi. Waxay leedahay meesha ugu beer biyood badan haddana Somaliland weeyi, ee ugu beeraha bustaanada leh, waa meesha ugu beer biyood badan. Marka saddexaad, waxay leedahay macdanta ugu badan oo toddoba dhagax oo macdana ayaa si dhab yar laga helaa halkan. Sidaa darteed wax soo saarka marka loo kaco, dadku imika xagga wax soo saarka u kacayeen sanadahan dambe ee nabaddu jirtay. Bacdigeed waxaa caqabad ku ahaa waxaa lala soo baxayo wadda xumo. Waxa weeyaan caqabad bay ku ahayd, jeel bay ku ahayd halkan. Waa dad helicopter mooyaan iyo gaari yar oo 3 habeen soo dhaxa ama 4 saacadood soo socda ayaa wax ka qaadi jiray. Dadku markay waxooda wax qaada waayeen, mudane madaxweyne, way niyad jabi jireen oo wax soo saarka way joojin jireen. Sidaas darteed 2023-kii bishii labaad amar adigu aad soo bixisay baa waddadaad soo martay lagu sameeyey. Mudan madaxweyne, adiga iyo shaqaalaha ka shaqeeyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waddadaas oo beriga waddadaasi way kugu suntan tahay. Intaad xilka haystay horta degmada markii mashruucaad ka fulisay ee garanooyey. Markay saa tahay, 3 saacadood baan socon jiray baabuurta yaryar, kuwayna kumaba hambaasi jirin. Maantana 40 daqiiqaanu soconaa Boorama. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aad uga mahad celinaya, anoo aad uga mahad celinayaa hay-adda horumarinta waddooyinka RDA oo habeen iyo maalinba shaqaynayay. Intii ay shaqaynayeen maalka iyo maaliyadda ay ku shaqaynayeen anagu warkama hayno, laakiin way shaqaynayeen. Marka waxa weeyaan dadka shaqaalaha iyo madaxdoodu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudan madaxweyne, waddadaasi halkay maanta taagan tahay waad aragtay. Waxay u baahan tahay in waddadaa dhul badan laga weeciyo, wax badan laga qabto. Bacdigeeda biyaha iminka roobka da'aa wuxuu goynayaa dooxyuu dhexdeeda ka samaynaya oo biyaha lagama hagaajin oo lacag badan bay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, intaa hadhay ee waddadaa u hadhay waa in adigu sidaa taariikh wanaagsan kugu noqoto aad dhammaystirto waddadaas haddii ala idhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku soo dhowow Baki oo ah degmadii nabadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan nabadda guud iyo tagaar iyo ta degmadeedaba ka shaqayno midnimada bulshada Somaliland iyo qarannimadeedaba.